Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso, oo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Turkiga ku ammaantay garab istaagga uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, oo deeq lacageed ugu deeqay guddiga loo xilsaaray dayactirka wadada laamiga ah ee dhex marta magaalada Boosaaso. Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Dafcaddii ugu horeysay oo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle oo tababar looga furay magaalada Jowhar. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa.